Mahad Salaad waa ogtiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa Wahaabi, nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay.
Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka socota hubka dhigis aan caadi ahayn. Hore waxaaynu ku sheegnay in taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi, uu arrintaa ku dhawaaqay xalayto, isagoo sheegay howlgalkii saddexaad ee hubka dhigista caasimadda inay bilaabantay. Cabdulaahi Maxamed Nuur dabcan oo ah mulkiilaha Elite Hotel oo ilaa haatan dowladda gacanteeda ku jira, ciidankiisi waxaa la sheegay inay Cadal la joogaan, balse ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Harimo Cad ayaa iyagana deegaanka la jooga. Waxaana jirta wada waan waan socota, balse ilaa haatan war saxa, daawadayaal, lagama hayo. Dhanka kale, daawadayaal, Somow, Sheekh Somow aa taqaanaan oo ah nin sheikha islamar ahaantana si weyn caan uga ah magaalada Muqdisho, ayaa saddex gurigu ku lahaa loo dhacay, islamar ahaantana qayb ka mida la burburiyay kadib difaacyo markaa guryihiisa ku hareereysneyd, maadaama uu yahay nin hogaamiya salafiyadda iyo sidoo kale suufiyada. Dabcan ugu dambeyn, daawadayaal, wuu hadlay isagoo eedeymo culus markii ugu horreysay u jeediyey madaxda dowladda ugu sarreysa, hogaanka booliiska iyo sidoo kale hogaanka sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa wararku nagu soo gaarayaan in ay bilaabayso hubka dhigis iyo sidoo kale inay guryo u dhacdo si ay halkaa hub uga soo qabato, islamar ahaantana ay markaa baaritaan ugu samayso raggaas. Laakiin hubka dhigista lagu sameynaya, daawada, waxaa la sheegay inay xitaa yihiin kuwo dowladda taageersan, islamar ahaantana bahwadaag ay yihiin madaxweynaha haatan talada ku fadhiya ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in dowladda warkii ahaa in hubka dhigistu uu socday markii horeba oo aan cid gaara looga dan lahayn ay tahay mid dhaboobaysa, islamar ahaantana ay dowladdu markaa dadka wada simayso oo aanay ku ekin oo kaliya mucaaradka Soomaaliya. Weli waxaa jira xorgufta siyaasadeed u dhexaysa taliya Odawaa iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jira, daawadayaal, kulamo gaargaar oo ilaa maanta ka socday xarunta looga taliyo, aqalka looga taliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, balse daawadayaal weli natiijo lagama hayo aan ka ahayn inay dowladdu ku adkaysanayso in arrinta hubka dhigista dabcan ay halkaa kasii socoto. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan inala socodsiinayay, sidoo kale Somo oo guryihiisii dabcan la burburiyey, isagoo sheegay in guryihiisaas oo dhan marka saddexda la isku qabto dabcan ay ku fadhiyaan qiimo gaaraya nus milyan ama 600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kalena eedeymaan caadi ahayn oo aan hore loo arkin buu u jeediyey taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Mahdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Wahaabiye uu ku eedeeyey, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo uu sheegay inuu yahay Shabaab iyo Shabaab kalkaalintaba. Haddaba daawadayaal, Somo khudbadiisa oo weliba aad u qiiro badan baan inala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysay adoo muuqaalkan sii sheegarayna, daawadayaal, suu meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa weli ka socota hubka dhigista lagu sameynayo iyo sidoo kale baaritaanka guryaha lagu sameynayo, taasoo ka socota xaafado kala duwan oo ka tirsan dabcan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Meelaha sida weyn haatan loo burburiyo waxaa ka mid ah saddex guri, daawadayaal, oo la sheegay inuu leeyahay Sheekh Somow. Daawadayaal, saddexdan gurina, daawad, waxaa la sheegay in dabcan laga hub, yani difaacyadii baa laga burburiyey, darbiye qaar, sidoo kalena waa la galay waana la baaray, iyadoo daawadayaal halkaas, daawadayaal, lagu sameynayay wax loo yaqaano baaritaan rasmiya la marinayay deegaamadan isla degmada Cabdicasiis iyo Maranaya iyo daawadayaal ay ku yaalaan. Somow, daawadayaal, wuxuu sheegay oo eed weyn u huweyey dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda ugu sarreysay, sidoo kale madaxda hogaanada amniga kala duwan ee dalka. Mahad Salaad, Mungaab oo ah duqa magaalada Muqdisho ahna maayirka caasimadda, Macalin Mahdi, wuxuu dhammaantood ku sheegay inay yihiin Shabaab. Daawadayaal, Sheekh Somow, daawadayaal, baan marka koowaad doonayaa bal inaan horta wada dhegaysano dabcan khudbadiisii ee daawasho wanaagsan.
Mahad Salaad waa ogtiin, waa Shabaab. Ninkii la yidhahdo Muungaab waa Shabaab. Xasan Sheekh waa Wahaabi, nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay, oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadkii beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay loo maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday.
Haddana weli in lasoo maaragtay idoo hub meel kasta hubkeer ay haysato in beesha Agoor hubka laga dhigo, idoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa. Laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday. Intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin, anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiilo ay yihiin keliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska hal sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katrabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaaraha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin. Waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo xagaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadkii beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay Loo maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Bayraktar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay idoo hub meel kasta hubkeer ay haysato, in beesha Agoor hubka laga dhigo, idoo Sheekh Shariif laga urinayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa. Laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo.
Waa tahay daawadeelkaasi wuxuu ahaa Sheekh Somow dabcan oo guryihiisii maanta laga burburiyey, kadibna baaritaano lagu bilaabay, iyadoo daawadayaal uu qayb ka yahay guryaha sida tooska ay dowladdu haatan u gashay, islamar ahaantana hubka ay ka baariso. Waxayna dowladdu ku dhawaaqday, daawadayaal, in qorshahan uu yahay qorshe qaran oo soconaya oo amniga loogu talagalay, sidoo kale in lagu hubiyo in caasimaddu ay tahay meel ka caagan qoray aan ka ahayn ka dowladda, ka caagan dabcan qoryaha kale oo dhan aan ka ahayn ka dowladda. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mulkiilaha Hotel Elite weli waa la haystaa, islamar ahaantana ciidankiisa haatan Cadan leh ayay ku sugan yihiin. Wararka qaar waxay sheegayeen ciidamo laga qabsaday, balse haatan daawadayaal halkaas waxaa kula sugan ciidamo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaana ka mid a, daawadayaal, ciidamada haatan halkaa kula sugan taliyaha dabcan qeybta 18aad ee ciidamada Gorgor, taliya Aadan Maxamed Faarax Cool Xuseen Salaad Ibrahim Mooliif ninka lagu magacaabo, waa taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor, booliska commandosta Gorgor. Halka dhame Cabdixakiin Ceeldheere waa taliyaha guutada Harimca dabcan ama ciidamada Harimca dabcan, waa kuwa aad u tababaran, isla mar ahaantana dufcadooda ugu horreysay, daawadayaal, dufcaddii saddexaad dabcan oo kumanaan gaaraysa dalka dibadiisa Turkiga loogu qaaday, mar dhowna dabcan kasoo qalin jebin doona, kuwaas wax weyn ka tiri doona arrimaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Waayahay Cabdulaahi, daawadayaal, ninka lagu magacaabo hotelkiisa waa xidhan yahay. Adoo guri daara oo waliba muraayada ku jira dhagax tuur kuma wanaagsana. Waxaana la sheegay inay dowladdu ka amartay in ciidankaas lasoo qabto, islamar ahaantana ayse soo dhiibaan, oo isaguna uu ogolaado inuu dabcan ka shaqeeyo sidii amniga magaalada ay u noqon lahayd mid laysku halayn karo. Laakiin arrimaha guryahan kale, daawadayaal, way badan yihiin ilaa haatan la baarayo. Waxaana jira, daawadayaal, liisas badan oo ciidanka xoogga dalka ay wataan. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa loo gudbiyey guryahaas. Toosh baa ku socda, daawadayaal, ciidankii oo kula joogun baad arkaysaa, isla mar ahaantana guryahaagii baaraya. Haddaba daawadayaal, stillna waxaa, daawadayaal, socdaa kulamada gaargaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la sameynayso taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale taliyayaashii hore, iyadoo la magacaabay la taliyayaasha amniga iyo sidoo kale taliyaha isagana taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa meeshuu ahayn jiray taliyaha haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haysta, Ibrahim. Dhammaantood, daawadayaal, isbedeladan iyo sidoo kale magacaabis fara badan baa la sugaya, taasoo wax weyn ka bedeli doonta arrimaha siyaasadeed ee haatan qasan ee dalka ka socda. Wixii arrimaha kusoo kordhaa mawduucyadeenan dambe baan daawadayaal kula wadaagi doonaa saacadahan soo socda. Hadda intaas oo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii ku horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysaadoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadhay. Tan iyo taynu tobanteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyt wayna kaga tegaya nabadgelyo.